والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
فالموريات قدحا.
فالموريات قدحا.
فالمغيرات صبحا.
فالمغيرات صبحا.
Barbaarin iyo waxbarid diineed, sida baridda Qur'aanka Kariimka ah, xadiidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, caqiidada, siirada saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo salaadaha ayaa ka mid ah waxyaabaha lagu baraya ardayda Markaska Salsabiil ee magaalada Nairobi. Markaska Salsabiil oo ku yaalla xaafadda California Islii ee magaalada Nairobi, si gaara dhismaha California Place, ayaa ah goob si weyn loogu diyaariyey barashada kalaamka Eebe iyo culuumta diinta, si gaarana loo ilaaliyay hawada iyo nadaafadda si loo ilaaliyo caafimaadka carruurta. Waxaana wax ka barabarayaal aqoon durugsan oo leh waxbaridda ubadka.
Yaa iyo hamsatul wasli, soo maaha? Dhil, dhil ayadana yaa aamusay? Yaa iyo hamsatul wasli. Waay, u imow qaybta hamsatul wasli waawga la aamusay. Labay ahayd miya mise way ka badnaayeen? Labo, sooma? Labo. Waxaan godnay daal baan godnay, laam baan ku reebnay, dhul baan dhahnay, dhul. Imisa xaraf aamusaysa? Laba ayaa aamusi, soo ma? Labadaas waxaa weeye waawga iyo hamzatul ha, sida dhulfadli oo kale, dhulfadli. Haye, ulul markaan dhahno, laamkaana aan godno, laamka dambe aan ku reebno, laba aamusaysa, soo ma? Waa kuwe labadaas? Waaw iyo hamsatul wasli, waaw iyo hamsatul wasli. Waa ulul arxaami oo kale, waa ulul arxaami oo kale. Inta markan waa qamariyada silentiyadeeda labada ah wey, soo ma? Waxaan shaqada idin dhiibi rabaa, shaqada idin dhiibi rabaa waxaa weeye intan inaad qaadaan, shamsiyaha la geeyo. Miin baan kor dhignay, xaraf ka dambeeya ku shinay. Silent three. Kan koowaad kee weeye? Aha, wasli, laamu shamsiya.
Qaybaha sida gaarkaa xoogga loo saaro markaska Salsabiil ee magaalada Nairobi ayaa waxaa ka mid ah qaybta wax qoridda iyo wax akhrinta oo ardaygu muddo kooban ku qaadanayo, iyadoo la isticmaalaya dariiqada Sheekh Baariyow, laguna fahansiinaya ardayda luuqad kasta oo ay fahmayaan.
حروف المد ثلاثة. We have حروف مد where there is three: the waw, the alif, the ya. The first example is من المرسلين.
من المرسلين.
The second example is والمرسلات.
والمرسلات.
والمرسلات عرفا.
والمرسلات عرفا.
We have the third example where is فالمفلحون.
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 That is the three example of mad of the three words: the alif, the waw, and the ya. Okay. Can you understand between the mad and the haraka?
Yes.
Yes. The haraka, when we
Xifdinta Qur'aanka Kariimka ah oo ay la socoto qiraa'aadka iyo tasxiixa ayaa ka mid ah waxyaabaha uu ku tilmaaman yahay markaska Salsabiil ee magaalada Nairobi.
إلى يوم الوقت المعلوم. قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض.
لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين.
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية.
Ustaad Axmed Maxamed Yuusuf oo ka mid ah maamulka markaska Salsabiil ee magaalada Nairobi ayaa nooga warramay qeybaha uu ka kooban yahay markaska Salsabiil ee magaalada Nairobi iyo qaababka iyo waxyaabaha lagu baro ardayda.
Markaska Salsabiil oo sanad jirsaday bishii sideedaad ee sanadkii hore 2023-dii ayaa la furay. Maantana waxaan maraynaa bishii sideedaad ee sanadka 2024-ta. Markaska Salsabiil qeybaha uu ka kooban yahay haddaan soo kookoobo, qeybta koowaad waa qeybta loo yaqaano alqiraa'a waalkitaaba, qaabka wax loo akhriyo waxna loo qoro, oo runtii aas-aaska iyo udub dhexaadka aqoonta ah, siba si gaara Qur-aanka barashadiisu. Qur-aan alif ku hallaabay albaqra kuma hagaagay Soomaalidu tidhaahdaa. Marka alqiraa'a waalkitaaba oo miisaanka ugu culus ee madrasada ah, runtii macalimiin u carbisanna barnaamijkana in badan kusoo jirayna ay gacanta ku hayaan. Dariiqada caruurta wax lagu barayana waa dariiqada Sheekh Baariyow, Allaha xifdiyo, oo runtii dariiqo aada u nacfi badana. Ciddii ama dowladaa soo qaadata ama cid tadbiiqisay oo dhaqan gelisay wareysata ama ardaydii soo qaatay barnaamijkaas aragta unbaa runtii nacfiga iyo qiimaha ay bulshada u leedahay dareemi karta. Qeybta labaad waa xifdinta Qur-aanka Kariimka. Ardayga dee markii uu soo bartay qiraa'adii iyo kitaabadii oo ay la socoto sixitaankii makhaarij ulxuruuf, asminat ulxuruuf, qaybihii tajwiidka, imlaaga, oo qaab fudud oo caruurta iyo da-yarta munaasab ku ah loogu sharaxo. Qaybtaasi markuu kasoo gudbo ardayga, wuxuu usoo gudbayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, oo iyadana markasku uu ka leeyahay manhaj mutabac oo la raaco uu ka dejiyey ardayga inta uu qaadanayo ajzaada laftirkeeda, shanta jusa hoose inta uu ku jiro inta uu qaadanayo, shanta ku xigta inta uu qaadanayo, muraajacada subaca oo mid walba ayadana qaab isku dheelitiran loo diyaariyey. Qaybta kale ee ku xigta waa qaybta tarbiyada, atarbiya alislaamiya, oo kuwa farbarka ama qiraa'ada iyo kitaabada ku jirana ay qaataan, kuwa Qur-aanka xifdinayana ay qaataan, kuwa walbana si itaalkooda ayaa loogu sharxayaa. Ardayga markuu qiraa'ada iyo kitaabada ku jiro, tarbiyada la siinayo dee Arbaciin iyo Abishujaac baa loo sharxay, macquul maaho, mustawaheedii ma gaadhine. Tarbiyo camaliyan, camali ahaan u badan oo iyaga munaasabku ayaa la siiyaa. Ardayda kale, ardaydu markay meeshaa kasoo gudbaanna, kitaaba ayaa loo akhriyaa ay kamid yihiin sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, oo dee Qur-aanka in uun lafdigiisa keliya xoogga la saaro, macnihiina la dayaco, waa arrinaan meesha ku jirin. Marka iyadana in yar in yar ay fahmi karaan yaa loo siiyaa. Waxaa ka mid ah xadiidka Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, oo maalinkiiba hal xadiid oo yar ay qaataan. Waxaa ka mid ah siirada Nabiga sala Allahu aleyhi wasalam, oo iyadana Maalmaha Talaadada iyo Arbacada ayadana ay qaataan. Waxaa ka mid a caqiidada oo ayadana ay qaataan oo ugu jirta.
Kasakow qaybaha waxbaridda carruurta yaryar, markaska Salsabiil wuxuu qayb muhiima siiyey dadka waaweyn ee yaraanta aana fursadda u helin barashada diinteenna suuban, si gaar ah haweenka, kuwaas oo toddobaadkanba qayb ka ahaa arday ka qalinjibisay markaska.
Waa barnaamij ayadana dadka waaweyn, khaasatan dumarka, ayuu markasku ayagana fursad siiyey, lana bilowdayba markaska bilowgiisii horeba, oo runtii hooyooyinkii iyo gabdhihii loo soo bilaabay alqiraa walkitaaba ama farbarka kasoo bilaabay. Maanta waxaa alxamdulilah inay Qur-aankii dhex galeen, si quruxsanna barnaamijkooda uu socdo. Waxaa intaa u dheer ay qaataan dumarku tasxiixu tilaawa, in carabkii layska saxo oo Qur-aan tajwiideysan oo isku dheelitiran oo dhammaystiran oo sidii loogu talagalay loo akhriyo la yidhi, haddaan 100% la keenin xataa 90% ayaa loo baraa. Waxaa ka mid ah xifdu mutuun tajwiid ayadana, oo kutubtii tajwiidka kolba intii ay qaadan karaan ayadana si silsilada ayaa loo siiyaa.
Tababaro iyo aqoon kororsiyo loo qabto macallimiinta Qur'aanka Kariimka ee madaarista magaalada Nairobi ayaa ka mid ah waxyaabaha markaska gaarka leeyahay, sida uu mar kale tilmaamayo Ustaad Axmed Maxamed Yuusuf.
Qaybta kale ee adeegyada markasku uu bixiyo ka midka ah waa qeyb Jamcaha Khamiista ah, qaybtaasoo gaar u ah macalimiinta madarasooyinka dhiga, oo maadaama saan horeyba usoo xusnay macalimiinta markaska dhiga qaar ka midii oo ugu yaraan 4 sano ilaa 5 sano ay kusoo jireen barnaamijkan alqiraa'a walkitaaba, sidii carruurta loo bari lahaa, ayna ka mid ahaayeen ardaydii ugu horreysay ama ardaydii hore ee sheekha dowradiisa qaatay, in badanna ay soo dhaqangeliyeen, waayo aragnimo dheeriyan ay u leeyihiin. Waxaa iyadana majaalka loo furay macalimiinta oo Jamcahii Khamiista ayagana la baraa farqurxintii, qaabka ugu fudud carruurta higaada ama alqiraa'a walkitaaba lagu bari karo, isla qiraa'ada iyo kitaabada la barayo sida ugu fudud ee tarbiyadii ayadana looga dhalin karo, sida ugu fiican ee caruurtu ama da'yartu diinta loo jeclaysiin karo, ayaga oon nacayb iyo dhibaato iyo culays midna dareeminna si fudud looga dhaadhicin karo ayaa macalimiinta ayadana labada maalin la baraa.
Gabagabada, markaska Salsabiil ee magaalada Nairobi ayaa ugu bishaareynaya dadka degan xaafadda Islii in bishan sagaalaad la bilaabayo fasalla habeenkii ah oo lagu baranayo luuqadda Carabiga iyo culuumta shareecada Islaamka.
Waxaa insha Allahu tacaala lagu soo darayaa markaska barnaamijta ka baxa bishan sagaalaad qeyb luuqada Carabiga iyo culumta shareecada oo habeenkii ah, qaybtaasoo loogu talagalay ardayda Qur-aanka dhammaystay, ama markaskan ha dhigtaan ama maraakiis kale ha dhigtaana, waa fursad kulligoodba loo wada fidinayo. Sidoo kale ardayda Qur-aanka waa hore dhigtay laga yaabo inay maalinka o dhan iskuul ku mashquulsan yihiin, jaanis iyo fursadna aysan u haynin inay macaahidda magaalada ku yaalla ay wax ka bartaan, iyo ayagana fursadaasi ayagana loo fidinaya oo ka faa'iideysan karaan. Waa barnaamij bisha sagaalaad bilaabanaya insha Allahu tacaala, iclaankiisa iyo ogeysiiskiisana insha Allahu tacaala ayadana lasoo sheegi doono.